Wacyigelinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer iyo degmada Burco, xildhibaanada golaha wakiilada iyo deegaanka, maareeyaha wakaaladda Burco, isduwayaasha munaasabaddan ka soo qayb galay, mudantiyo masharafta kale, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa marka hore mahadle isugu keenay halkan innagoo nabad qabnaa. Maanta waxaynu joognaa oo aynu markhaati ka nahay dhagaxdhigga xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee gobollada bari ama gobolka Togdheer, oo saldhig u noqon doonta gobollada bariga Somaliland. Xaruntani muddadaas qarankani jiray may helin dayactir iyo dibudhis, hase yeeshee waxay ahayd xarun qarankeeda hoos joogta oo sugaysay maanta oo kale. Waxaa nasiib u yeeshay oo Ilaahay ku ilhameeyey inuu dhiso, dibudhisna ku sameeyo, dhismayaal kalena ku kordhiyo wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo ah mas-uul howlkara, meesha uu joogana ka muuqda. Waxaynu ognahay tan iyo wakhtigii xildhibaanada baarlamaanka uu ku soo baxay degmooyinka dalka waxa uu ka geystay ama kuwa gobolka Togdheer. Wakhtigii hore uu ahaa wasiirka howlaha guud ee gobolka Togdheerna wuxuu dhisay xaruntii ugu quruxda badnayd ee hay-adaha dowladda ee gobolka Togdheer, taasoo ay maanta degan yihiin xaruntii loo hay-addii loo dhisay iyo hay-ado kale oo marti ku ah. Wasaaradda Warfaafinta oo iminka uu joogay muddo kooban, ma aha dhismahan oo keliya waxyaabaha uu ka qabtay. Xarunta Wasaaradda Warfaafinta ee Hargeysa waxaa ka socda dhismayaal, hadday noqoto waddooyin laamiya la dhigay, hadday noqoto marmaradii xarunta dhexdeeda, hadday noqoto geedhadh qurux badan oo lagu kordhiyey. Waxaa kaloo jira FM-yadii inuu gaadhsiiyey gobollada dalka oo dhan, qalabkii ay ku howlgelaysay wasaaraddu inuu wax badan iyana ka bedelay. Xaruntan oo muddo dhowr iyo 30 sana iyana dayacnaydna inuu maanta dhiso oo ay nasiibkaas uu helay isagu, waa ku bogaadinaynaa. Qaranka iyo maxay ahaatay wasaaraddaba waxtar bay u tahay, waana wax weyn oo soo kordhay. Maanta waa dhagax dhig, laakiin waxaynu ka sheekaysan doonaa berri marka xadhigga laga jaro, insha Allah, qiimaha iyo muuqaalka iyo taya ahaan hadday noqoto quruxba waxay ku soo kordhiso gobolka. Waa soo dhoweynaynaa, waana hambalyaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.